Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. Isku diyaarinta ciidda ayaan ku guda jirnaa. Maxamedaan lasoo orday, waxaan keenay baarbiyeeri. Saa ujeediinba madaxa loo jaraayaa wiilkayga, waa ciidii labaad madaxa loo jaraayo, ma fahanteen? Maasha Allah, ciidan waxaan ku dhahay wuu fadhiyaa. Ciidii hore jooni jooni inaan u shiday aan saas waxaan ku dhahayaa moobeelka ugu haayay. Hadda laakiin maanta beenbeentiisa afka u geliya. Waxaan dhahay rijaal iska dhig, waryaa laba jiraa tahee. Yaa markii dambe markii oo hore lasoo gaaray waxoogaa madax dhaqdhaqaajiyey, markaasaa madax ii qabo uu dhahay ninka timajaraha ah, madaxiyaa u qabtay, ma fahanteen? Ma ahana idaayuu dhahay, idaa idaa iima jaraysidee, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wantuu bikheer, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciidaysa. U jeegtiinba gurigiyaan fayuu aan soo dhahay, waa soo istaagay, ma fahanteen? Waxaan arkayba dhar oo meel kale istaaga aan lahayn. Salada horta dharkii khasaalada ku jira aan soo saaray, waxaanoo dhurka yaala aan kala guraaya. Hadda go-yaashii sariiraha aan kasoo bedelay waaye, saa ujeediinba go-yaashii hadda ku guraayaa. Ilmaha sariiraha kulli waa kasoo bedelay, ma fahanteen? Niima tusi kari waayo fiidiyaha aada u dheeraanaya. Insha Allah fiidii kalaan kasoo sameynaya. Khasaalada dharkii ku jiraan kasoo saaray, go-yaashii aan ku xareynayaa hadda, saa ujeediinba. Kadib waxaan sameynayaa markaan saas uga xareeyo oo midiis wixiisa aan ku shubay, intii kalena xaggaan kusoo kuusay. Kadibna hal mar kalaa ii dhiman inaan sii ii sheeg adiga dhaqo. Waa kaasaa dhac oomadiyaa u dhiibayaa. Alxamdulilah, markaan baarbiyeeri kasoo imaaday oo guriga soo orday oo waxaan ku dhahay hool kow iyo kala bar ma joogto. Gabdhow meela aragteen, waag waa baranaa, oraxda way dhacee, hoosha meeshiile laga wadaa. Yaa rabbi yaa raxmaan, ilaah xoog noo barakeey aan taaganahay. Anyway, kuwii kalaan aan soo bixinaya hadaa waxaan kusoo shubay qalajisada, waa kaas waa soo daaray ayadana. Qalajisada waxay ii taalaa jikada ama kushiinka. Waa kaas salada, waa ujeediin, waa kusoo guray. Kadib miiskaa imaaday, waxaan soo gaday ii sheeg adiga bahashan aa ujeediin, waa ilmaha madaxa loo sameeyaa, waa isheeg adiga cilaan nuuraani ayaa la dhihi jiray waagii Soomaali la jooga, laakiin waa sabqa la dhahaa. Sabqa timahay xoogaa waxay ka dhigay buni buni ama wax yaroo kalar dahabi dahabi oo qurux badan ayay u sameyneysaa. Marka mar walba aniga gabdhahayga waa u mariyaa labada yaryarka iyo Maxamedba, ma fahanteen? Tookada Maxamedna inaan u mariyaan rabaa. Sanadkii hore uma marinin, aada u yaraa wiilkeyga. Sanadkii hore hal sanuu jiray, laakiin sanadkan 2 jir weeyaan. Wiilka wuu qaangaaray, ma garateen? Horta Maahir warkiisa iska daayaya, Maahir weli baby waaye, 5 bilood uu jiraa, laakiin Maxamedaaba baby ah. Cilaankii anyway meeshaanaa kusoo shubtay, hal galaasoo biyaa u dhiibayaa, saddex bac waaye, si fiicanaa isku dhexgelinaya. Kadib waxaan rabaa gagaabiyaasheeda inaan madaxa u mariyo mar beri markaan u foonayo, ma aragtee, madaxeedu inuu helo cilaacaan rabaa laga dareemo, ma fahanteen, inay ciidooyin gabdhaheyga. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayay naqanay ayay la leeyahay. Waatanaa Adniyarey, Adniyarey timaheeda way bixi waayeen gabadheeda, labadoo xabo bash ayay qabtaa, ma fahanteen? Bash, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid ayaan dhaweed aan soo geliyey ayaa u mariyaa hadda. Meeshaas aa ujeedinna jidaa aniga ka bixiyey, kadibna madaxeeda waa isku daray. Ha u maleyna bidaar inay gashay gabadha yarta ah, laakiin timaheedaaba saas khafiif u ah. Haddii wado aa ka bixisid ama jid aa ka bixisid aan ku dhahay, ilaa ma aa isku dartid jidkii sidiisu ahaanaya. Tima khafiifnimo leeba lagu jiraa bahalahaas oo dhan. Marka maasha Allah, hadda saliid ayaan dhabeed aan sameeyey oo onlinekan alaabteeda aan ka dalbaday ayaa hadda u marin weyaa maalmahan. Timaheeda xoogaa waagii hore way ka daadin jireen gabadheeda, hadda timaheeda waa u istaageen, madow way noqdeen, xoogaana u soo baxooyeen, Ilaaha u siyaadiyo. Marka timaha haddii ilmaha ka daadanayaan, rosemary iyo xulbo iyo dhegeyare iyo iisheeg adiga maxaa la dhahay asiga rosemary ha ka dayma darnaanina insha Allah. Ayaga dhan waa ujeedin madaxooda jidaa ka baxsan, anaan isku soo daray hadda timahooda. Waagii hore laba galaanay u ahaayeen oo wadada ku maranaya, ma fahanteen? Anyway, Selma ee Adnaa kasoo bedelay, Amiira haddana maasha Allah u marinooya, waa ujeediin. Kaale iska arag. Maanta isku diyaarinta waxaan ku jirnaa ciida. Caawa waa ciid, laakiin anaga weli waa soomanahay. Wax yar kadib waa afureynaa insha Allah biidnillaah. Laakiin Sacuudi in laga sheegay waa aragnay bisha. Alxamdulilah, ciidan ciideed Ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo. Saa ujeediinba waa kasaaxinaha qurux ayuu ka dhigaa madax, waa ujeediin ma ahanoo haduuba buni buni kasoo dhigayba.
Kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Waa kaasaa timihii markaan kasoo dhaqay, waa kaas saasuu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasoo dhaqay cabaar saan leyba ka rabaa, wax yar hilaac hilaacan bes ayaan ka rabaa, ma fahanteen? Adnana waa tas, Amiirana waa tasaa. Hadda waxaan ku dhahay baradho iyo chicken iyo ceesha ugu soo rada, way qadeynooyiin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa loo fooneynaa Maxamed Yariiso, waa toogadiis la gaaray. Waxaan dhahay soo fadhiiso aboowe, soo fadhiiso wiilkey cadahey, aboow Yariiso soo fadhiisaan le. Madaxaa shalay loo soo jaray, waa kana. Haddana waxaan ku dhahayaa wax yaroo asagana xinihiyaa loo marinayo si xoogaa hilaac hilaac yaryar wuu u naqda asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu diidan yahay, laakiin waxaan dhahay maama quruxuu kuu naqanaa, cadahey, maasha Allah, quruxlow uu kuu naqanaa aan dhahay. Sidiiyaa ku marinooya. Kadib markii ilmihii aan soo dhameeyey, gurigii iska huufargareynayaa, iska xaaqayaa. Kaale iska argaan ku dhahay, dhul lama fariisanaan ku dhahay. Markii laga soo baxayba baarbiyeeriga howsha saasaa loo haayaa, ma fahanteen? Kadib waa soo tirtiray, waa kaasaa nadiifkaasaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqaa sharaf la shahaada ceebe, ma fahanteen? Shaqada waaba exercise. Anaga oraxdeena waa taasaa, weli way nooshahay, alxamdulilah. Haddana waxaa u imaaday miisaskan oo labadan beriba la tirtiranaan ku dhahay, wixii alaabe oo laka kor saaray kulli waa kasoo dejinayaa, waa tirtiraa. Waxaan ku dhahay maasha Allah ayaan kasoo dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa ilmaha xoogaa meeshan wax iiga dadaadiyeen markaa ii sheeg adiga aan soo xaaqay oo soo tirtiray. Haddana waxaan dhahay huufarka soo kiciyo, si fiican u nadiifi. Shukulaatay ku cunay meeshii oo dhan wada shukulaata iiga dhigay. Markaan soo xaaqay oo soo tirtiray, waxaan dhahay waa ku celinaa, waa ku qasbanahay, ma fahanteen? Maadaama ciid ciid ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Huufarkaana caadi ma ahan, wax kastoo dhulku ku daatay daqiiqad wuu aruurinaa. Kadib xiniyaa loo fadhiistay markaan, waa kanaa hadda Amiira xinihii loo marinooya, yaana u marinay Salma Yareey, ma fahanteen? Ani gabdhihii kulli naqsha way yaqaaniin kulliba. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, macala aniga xinaha waa marinaa, macala walaashii iga weyn ay kasoo barteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana xoogaa adiga ayada camal maba ihiye, xoogaa waa bilaabaa, ma fahanteen? Kaal iska arag, waa kaasaa xinahaasaa loo soo saaray quruxda badan, maasha Allah. Weli waa loo wadaa gacantaas, lama dhameynin tan, laakiin waa loo dhameeyey. Ka sheekeeya quruxdiisa yaa wixii anaga kaseenaa isku marinaa anaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaas aa looga mariyey. Kaale iska argaan ku dhahay, wax laga qaban karo malahan. Hadal iyo huh nama karto, gabadheyda way ciidoosaa. Habaryaalow, ciid wanaagsan aanay leenahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad ku ciida insha Allah. Isku diyaarinta ciidan ku guda jirnaa. Fiidiyahan asagoo kuleel ahaan ku dhahay deg deg eh hadduu nii soo gaaraya insha Allah. Waa kaasaa xinihii saasaa loogu saaray. Ka sheekeeya xinaha qurux ma ahanoo adna quruxay u marinaysaa, maasha Allah. Waa kaasaa labadooda baa loo soo mariyey, waa isla fariisteen. Ka sheekeeya maanta waxaan ku dhahay ilaa oraxda ka dhacay saasaa loo fiirinaya xinaha, ma fahanteen? Sanadkiiba hal maraa loo mariyaa gabdhaheyga, inta kale ma loo mariyo, ma fahanteen? Maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay gurigaan soo nadiifiyey, waa kaasaa muraayadii yaa dhanaan soo tirtiray, daaqadaha ha dhihin, ilbaabada ha dhihin, gurigii oo dhanaan soo dhaqay. Kaamirada niiguma wada qabanin, laakiin hadda markaan soo nadiifiyaan niigu wada qabanayaa. Waa kaasaa meeshaan waxaa waay meeshii oo markii qolkayga jiifka laga soo baxo ilbaabka laga soo baxaayo waaye. Saasaa usoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshii kalena waa kaasaa, gooladii kalena ilbaabka banaanka markii laga soo galo waaye. Waa kaasaa miiskii yaraana saasaan kasoo dhigay, isagana decorationka saarnaa saasaa usoo nadiifiyey, wixii oo qashan saarnaa waa ka kala baray. Qadadiina waa taas, fadhigiina waa kaasaa, kasoo sheekeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa iskugu diyaarinay ciidda, saasaa gurigiina kasoo dhigay dhalo nadiif caraf uunsi yaa afuraa loo fadhiyaa markaa, ma fahanteen? Afur waxaa nooga harsan 10 daqiiqo, 10 daqiiqo bes aa nooga harsan. Wixii oo dhan waa noo diyaarsan yihiin. Allahu akbar laan suganaa, kadibna ciida u dabaaldegaynaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigiisaasaan soo nadiifiyey, gabdhihiisaas u soo diyaariyey. Keliya anagaa dhiman marka inaan xinaha marsano, anagana markaa afurno ayaan rabnaa insha Allah biidn illaah. Markaan salaada maqribka iska bixino oo afurno, markaasaa aniyo labadeyda gabdhood kale aan marineynaa. Yaryarka waa loo mariyey.
Maxamed madax waa laga soo dhaqay, khalaas. Ayaga wax yar kadib way seexanayaan, cashadoodaa la siinaa, way seexanayaan. Anaga laakiin ilaa 3 sac waa iska soo jeedi karnaa, ma fahanteen? Ilaa cishaa aan ka tukano. Fadhigiina waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan kasoo dhigay. Guriga war iga siiya. Bacdiina waa ogeedeen, saasa usoo dhejiyey. Qadadii waa taasaa, fadhigii dhinacaasu kasoo jeedaa. Yaa meeshaana meesha irida laga soo galayo waaye gabdhow. Waa kaasa, ciid wanaagsan idin leeyahay meel walba adduunka ay ka joogteen. Farxad iigu ciida, farxad iigu noolaada idinka iyo familkiina iyo caruurtana. Macmac hala ii siiyo, hala iigu salaamo, ma garateen?
Ugu dambeyntii asxaabteeda qaaliga ah, howsha waa soo dhameeyey.
Shama family aa meeshaan iigu soo salaamoosa kheyr aan ii rajeynayaa.
Sideedaba hooyo markaa tahay, yaa ilmaha markaa madaxa soo samaysid oo waxaan ku dhahay guriga soo hagaajisid oo wax kasta isku soo dheelitirtid, adaa u dambeynaya.
Bye bye.
Yaa ila qabo warkaas? Aniga anaa u dambeynaya. Haddaan rabaa inaan cilaan saarto, haddaan fadhiyaa, haddaa xina la ii marinaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilmaha waa kuwaasaa, waa loo saaray. Yaa ciid wanaagsan dhe. Aniga weli waa soomanahay. Fiidiyahan ilaa hadduu niisoo gaaraa insha Allah berina bese deji hooyo, waa la arkee, dadka sanka baa ka gelinaysaa. Anyway, fiidiya haddaa aragtiin xaqiis soo siiya insha Allah. Isla caawinimadan uu niisoo gaaraya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigana haddaa u fadhiyaa xinihiya hadda. Ugu dambeynkii waa kanaa xiniyaa la ii keenay, ma fahanteen? Haddaan rabaa inaan marsado. Waa kanaa tiishkii, waa kaasaa, waa ujeeday maahano? Saanaa dhahaa, xiniya hadda la ii marana. Anaga lee naqsho isku ah, anaga lee marsano. Alxamdulilaah. Waxaan ku dhahayaa xinaha anna waa aqaanaa, gabdhahayga way yaqaaniin. Ilmaha yaryarka Selmaa u mariso, anigana ayadaa ii mariso, ayadana anaa u mariyo, iidana Sihaamaa u mariso, ma fahanteen? Waa lasku marmariyaa. Marka xinaha insha Allah beri hadduu Ilaahay raali ka noqdo markaan soo tukanaayo ayaa arki doontiin. Hadda fiidiyan halaanuu ku egyahay. Like, share, comment dhe. Video dambe oo xiisan intaan dib hawada nagu soo marinayo, anoo Abay Shamso xino u fadhiyo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.